Calaykum hooy, xaafadaydu waa Sheekh Madar, magacayguna Seen Maxamed Cismaan weye.
Shirkad Sompower kugu jirtaa, kuu shaqaysaa?
Iyo hooy.
Shirkad Sompower kuu shaqaysaa?
Haa.
Waa sax. Su-aal baan ku weydiin doonaa, su-aashaasoo ah: lacala haddii imika ur aad dareento amaba laydh gubanaya, maxaad samayn lahayd marka ugu horeysa?
Marka ugu horeysa waxaan samayn lahaa sidaan u badbaadin lahaa guriga baktiiskiisa, damdamiska ayaan lambarkiisa garaaci lahaa, aanuna yeedhan lahaa siduu guriga ku badbaadiyo, insha Allah.
Waa mahadsantay, macmil. Degantii, magacaaga, inay shirkad Sompower kuu shaqayso?
Waan is dhowahay. Magacayga waa Ismaaciil Cabdi Jaamac. Waxaan deganahay xaafadda Calaamadaha. Shirkadda Sompower waan isticmaalaa, meheradayda iyo gurigayga way ku jirtaa labadaba.
Waa sax. Waxaan ku weydiin doonaa insha Allah su-aal diiniya. Waxaad ii sheegi doontaa malaga suurta afuufay maalinta qiyaamaha.
Maalinta qiyaamaha malaga suurta afuufay waxa weeyaan Mikaa'il.
Waa garan weyday.
Waa magacaygu Cumar Maxamed Axmed, waxaan deganahay xaafadda Gacanta. Sompowerna noo shaqeysaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah: shirkadda Sompower imse magaalada laydhka u shida amaba ay u shaqaysaa?
Shirkadda Sompower waxay magaalada waxay leerka u shitaa dee gobollada Somaliland oo dhan.
Imse magaalo ama nambar ahaan iigu sheeg ama ii kala sheeg magaalooyinka.
Dee waxaa u shitaa Hargeysa, Burco, Berbero. Horta intaan ka xasuusto intaas.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa magacaaga iyo xag xaafadaada iyo Sompowerna isticmaasha.
Haa, waan isticmaalaa Sompower. Magacaygu waa Sucaad Maxamed Cabdi, waxaana la xaafadda Calaamadaha.
Waa sax, maam. Waxaan ku weydiin doonaa insha Allah su-aal diiniya. Waxay ku leedahay su-aashu: waayo qofka ugu horeeya jannada geli doona?
Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Waa sax, macmiil, waad ku guulaysatay. Hadiyadda waxaa kugu tala gashay shirkadda Sompower. Si fiican kusoo dhow mar labaad iyo mar saddexaad. Salaamu calaykum macmiil, kusoo dhow shirkadda Sompower. Magacaaga, xaafadda degan tahay?
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay walaalo. Magacayga waxaa la dhahaa Khadar Maxamed Dool, waxaana ka tirsanay xaafadda Siinay.
Waa sax. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: shirkadda Sompower goormaa la aasaasay?
Waxaa la aasaasay 2016-kii.
Waa mahadsantahay, macmiil. Waxaad ku guulaysatay shirkadda Sompower hadiyadday bixinaysay. Shirkadda Sompower ra'yigaad ka aaminsan tahay?
Shirkadda Sompower waxaan ka aaminsanahay walaalo inay tahay de waxa dadka iyo shacabka u wanaagsan.
Waa sax, macmiil, soo dhow.
Amranid Axmed.
Xaafadda degantii, shirkadda Sompower inay kugu jirto?
Axmed Gurey. Sompower iguma jirto.
Waa sax. Su-aal baan ku weydiin. Su-aasha waxay ku leedahay: waxaad ii sheegtay saxaabigii ku dhashay xaramka ama Kacbada.
Saxaabiga xaramka, wallahi ma xasuusto.
Waa mahadsantay, macmil. Salaamu calaykum macmil, magacaaga, xaafaddaad degan tahay iyo shirkadda Sompower inay kuu shaqayso?
Cayi salaam, cayi salaam. Waxaan Caftaax Dirsaad Xuseen, xaafadda loo dhan degan.
Su-aashan ku weydiinaya waa su-aal diiniya. Waxa ay ku leedahay: waxaad ii sheegtaa Ilaahi subxaana watacaala dembigii ugu horreeya laga galay.
Yaa shirki waa.
Waa mahadsantay, macmil. Degantii, magacaaga, inay shirkad Sompower kuu shaqayso?
Waan is dhowahay. Magacayga waa Ismaaciil Cabdi Jaamac. Waxaan deganahay xaafadda Calaamadaha. Shirkadda Sompower waan isticmaalaa, meheradayda iyo gurigayga way ku jirtaa labadaba.
Waa sax. Waxaan ku weydiin doonaa insha Allah su-aal diiniya. Waxaad ii sheegi doontaa malaga suurta afuufay maalinta qiyaamaha.
Maalinta qiyaamaha malaga suurta afuufay waxa weeyaan Mikaa'il.
Waa garan weyday.
Waa magacaygu Cumar Maxamed Axmed, waxaan deganahay xaafadda Gacanta. Sompowerna noo shaqeysaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah: shirkadda Sompower imse magaalada laydhka u shida amaba ay u shaqaysaa?
Shirkadda Sompower waxay magaalada waxay leerka u shitaa dee gobollada Somaliland oo dhan.
Imse magaalo ama nambar ahaan iigu sheeg ama ii kala sheeg magaalooyinka.
Dee waxaa u shitaa Hargeysa, Burco, Berbero. Horta intaan ka xasuusto intaas.
Waa mahadsan tahay. Waxaan ku weydiinayaa magacaaga iyo xag xaafadaada iyo Sompowerna isticmaasha.
Haa, waan isticmaalaa Sompower. Magacaygu waa Sucaad Maxamed Cabdi, waxaana la xaafadda Calaamadaha.
Waa sax, maam. Waxaan ku weydiin doonaa insha Allah su-aal diiniya. Waxay ku leedahay su-aashu: waayo qofka ugu horeeya jannada geli doona?
Waa Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam.
Waa sax, macmiil, waad ku guulaysatay. Hadiyadda waxaa kugu tala gashay shirkadda Sompower. Si fiican kusoo dhow mar labaad iyo mar saddexaad. Salaamu calaykum macmiil, kusoo dhow shirkadda Sompower. Magacaaga, xaafaddaad degan tahay?
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu. Waan ku dhowahay walaalo. Magacayga waxaa la dhahaa Khadar Maxamed Dool, waxaana ka tirsanay xaafadda Siinay.
Waa sax. Su-aasha ku weydiinaya waxay tahay: shirkadda Sompower goormaa la aasaasay?
Waxaa la aasaasay 2016-kii.
Waa mahadsantahay, macmiil. Waxaad ku guulaysatay shirkadda Sompower hadiyadday bixinaysay. Shirkadda Sompower ra'yigaad ka aaminsan tahay?
Shirkadda Sompower waxaan ka aaminsanahay walaalo inay tahay de waxa dadka iyo shacabka u wanaagsan.
Waa sax, macmiil, soo dhow.
Amranid Axmed.
Xaafadda degantii shirkad Sunpower inay kugu jirto?
Axmed Gurey, Sunpower iguma jirto.
Waa sax. Su-aal baan ku weydiin. Su-aasha waxay ku leedahay, waxaad ii sheegtay saxaabigii ku dhashay xaramka ama Kacbada.
Saxaabiga xaramka wallahi ma xasuusto.
Waa mahadsantay, macmil. Salaamu calaykum, macmil. Magacaaga, xaafaddaad degan tahay iyo shirkad Sunpower inay kuu shaqayso?
Calayhi salaam, calayhi salaam. Waxaan Cabdifatax Dirsaad Xuseen, xaafadda loo dhan degan.
Su-aashan ku weydiinaya waa su-aal diiniya. Waxa ay ku leedahay, waxaad ii sheegtaa Ilaahi subxaana watacaala dembigii ugu horreeya laga galay.
Yaa shirki waa.
Waa mahadsantay, macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmil?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Nuurudiin.
Shirkad Sunpower leerkeed makuu xidhay, makuu shaqeeya?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas oo imika haddaad la kulanto qof leedh haysto amaba xadhig ku dhegan yahay dabeed, maxaad samayn lahayd?
Wallaahi horta tallaabada koowaad aan qaadi lahaa waxa weeyaan qofka inaan dacas u adeegsado inaan kaga furo leyrka, sidaasaan samayn lahaa.
Waa mahadsanta, macmil. Waxaad ku guulaystay hadiyadii kugu tala gashay shirkadda Sunpower oo ah discount dhankaaga ah. Siyadii firkadaad ka aaminsanta shirkadda Sunpower?
Wallaahi Sunpower dee alxamdulilah, intaan horta ay jirtayba way noo xidhneen annaga, ciladana kuma arag, 24-ka saacna way noo baxdaa, alxamdulilah. Dee wallaahi waxaan ku aragnayna ma jiro.
Waa mahadsanta, macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga, macmil?
Walaal, Maxamed Siciid Maxamed.
Su-aal, shirkadda Sunpower leydhkeed makuu baxaa, makuu shaqeeyaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas waxaad ii sheegtay Sunpower goormaa la aasaasay?
Dee waa 2016-kii.
Waa mahadsanta, macmil. Waxaad ku guulaysatay hadiyad afur, afurkaasoo ah $30 oo shirkadda Sunpower kugu tala gashay. Fikradda iyo aragtida Sunpower ka aaminsan tahay?
Dee Sunpower waxaanu aaminsanay inay Somaliland oo dhan qabsan doonto 2030-ka.
Insha Allah. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga, macmil?
Calaykum asalaam walaal, waxaan la yidhaha Cabdisalaam Ismaaciil.
Shirkadda Sunpower leydhkeed makuu baxaa, makuu shaqeeyaa?
Aad u weyn, aad u weyn.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas oo ah malaga suurta afuufay magaciisa?
Walaa Israa'iil weeye.
Ha?
Israa'iil.
Israa'iil. Waa mahadsanta, macluumaad gara su-aasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Warahmatullahi wabarakaatu.
Magacaaga?
Cabdirasaaq.
Shirkadda Sunpower leydhkeed makuu xidhay, makuu shaqeeyaa? Kuu xidhay.
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas oo ah su-aal diiniya. Albaabada jannadu imse ka kooban yihiin?
Albaabada?
Jannadu imse ka kooban yihiin?
Albaabada jannadu waa 8.
Waa mahadsanta, macmil. Waxaad ku guulaystay abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Sunpower oo ah discount dhankaaga ka aan kugu talagalnay. Shirkadda Sunpower, adeer, aragtiyaashii fikradaad ka aaminsan tahay?
Wallaahi waxaan u aragnaa yaale meesha keliya baahiyay oo dhan laga dabooshay, hadday leyrka tahay, hadday isgaarsiinta tahay iyo hadday dhaqaalo tahayba.
Waa mahadsantay, macmil. Asalaamu calaykum, macmil. Magacaaga?
Calaykum asalaam. Magacaygu waa Xamsi Siciid Maxamed.
Shirkadda Sunpower leyrkeed makuu xidhaya, makuu shaqeeyaa?
Waa si fiican, waa ii shaqeeyaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas ah su-aal diiniya. Waxaad ii sheegtaa saxaabigii Nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku yidhi shanqadhaadan ka dhex maqlayay jannada.
Waxa weeye saxaabiga haddaan isku dayo, waxa weeye Sacad.
Waa mahadsanta, macmil. Maad gara su-aasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Magacaaga, macmil?
Calaykum salaam waraxmatullah. Magacaygu Cali Axmed baa la yidhaha.
Shirkadda Sunpower leyrkeeda makuu baxa, makuu shaqeeyaa?
Haa, waa u baxaa xaafaddeeda.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas ah su-aal diiniya. Waxaad ii sheegtaa inta malag ee haya jahaname amaba silsiladaha ku haya.
70,000 been maaha.
Waa mahadsanta, macmil. Waxaad ku guulaystay shirkadda Sunpower hadiyaday kugu tala gashay oo ah afur $30. Waa mahadsanta, macmil. Fikradaad ka aaminsan shirkadda Sunpower?
Maad mahadsantihiin. Shirkadda muddo dheer baan macmiil ahayn, shirkadduna aad bay u fiican tahay.
Waa mahadsanta, macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga, macmil?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أمين عبد الرحمن بن
Shirkadda Sunpower leyrkeed makuu shaqeeya, makuu xidhan?
Noo xidhay, haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa. Su-aashaas lacalla haddii imika aad urso laydh amaba wax gubanaya, maxaad samayn lahayd?
Walaal, markii ugu horreysa waxaan samayn lahaa horta maxay ahaday naxdinta awgeed shirkaddana waan garaaci lahaa kow. Marka xigta maxay ahaday naga soo gaadhoon lambarka guriga ayagaan sheegi lahaa. Marka xigta xaafadda ayadan soo wada baabadin lahaa, leerhkan oo fikray lahaa gebigiisa.
Waa mahadsantay. Waxaad ku guulaysatay hadiyadii kugu tala gashay shirkadda Sunpower. Shirkadda Sunpower aragtiyaashaad u qabto?
Horta shirkadda Sunpower in badan baan ku xidhan yahay, haddana waan taageersanahay, alxamdulilah. Waxaan rajeynayaa insha Allah maxay ahaday inay macmiishu kusoo wada xidhmaan.
Waa mahadsantahay. Shirkadda Sunpower leyrkeed makuu xidhay, ma kuu shaqeeya?
Haa walaal, noo shaqeeyaa.
Su-aal baan ku weydiinaya. Su-aashaas waa magaca Sunpower imse xaraf buu ka kooban yahay?
Imse xaraf? Wuxuu ka kooban yahay Sunpower sideed xaraf ka kooban yahay.
Waa mahadsanta, macmil. Waxaad ku guulaysatay shirkadda Sunpower hadiyad ay kugu tala gashay. Aragtiyadii fikradahaad ka aaminsantay shirkadda Sunpower?
Wallaahi waa shirkadeeda wanaagsan baan ka aaminsanahay.
Waa mahadsanta, macmil.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
Xasan Cabdiraxmaan.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa, makuu shaqeeya?
Si fiican.
Su-aal baan ku weydiinayaa oo diini ah, su-aashaas oo ah waxaad ii sheegtaa malaga suurta afuufay maalinta qiyaamaha.
Israafiil.
Waa mahadsantay macmiil, waxaad garatay su-aashaan ku weydiinay, waxaanad helaysaa discount 50% oo ay kugu talagashay shirkadda Sunpower. Shirkadda Sunpower aragtiyaasha fikradaad ka aaminsan tahay?
Wallaahi waa shirkad aad u dadaal badan, maasha Allah. Si fiican bay leerka noo soo saartaa, dee qaybtaanu ka degannahay.
Waa mahadsantay macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
Waxa weeye Axmed Cumar magacayga.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu shaqeeya, makuu xidhay?
Wuu shaqeeyaa, gurigu ka shaqeeya.
Su-aal baan ku weydiinaya, su-aashaas ah saxaabiga ugu horeeyay qiblada u tukaday magaciisa.
Su-aal, asxaabigii ugu horreeyay qiblada u tukaday ma garanayo.
Waa mahadsantay macmiil.
Calaykum asalaam, Mawlid.
Sunpower makuu shaqeeya, makuu xidhay?
Ah.
Su-aasha ku weydiinaya waxa weeyaan taalada diyaaradda ee khayryada goormaa la saaray?
Taalada diyaaradda khayryada waa dhowr iyo siddeetankii baan.
Waa mahadsanta macmil, maad gara su-aasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
Raxmatullahi barakaatu, Ibraahim Cabdiqaadir Olo.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah su-aal diiniya oo ah waxaad ii sheegtaa nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee saxaabigu ku sheegay sayidka shuhadada.
Ma garanayo.
Waa mahadsantay macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
Magacayga Mahir baa dhawaa.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu xidhay, makuu shaqeeya?
Haa, in badan buu isticmaalayay.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah saxaabiga waxaad ii sheegtaa ah sayidka shuhadada.
Xamse.
Waa mahadsanta macmil, waxaad ku guulaysatay hadiyada kugu tala gashay shirkadda Sunpower oo ah 50% discount. Shirkadda Sunpower aragtiyaasha fikradaad ka aaminsan tahay?
Aad baan ugu soo dhaweynaya.
Waa mahadsantay macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
Mubaarak Maxamuud.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu xidhay, makuu baxaa?
Aa, si fiican.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah shirkadda Sunpower magaceeda imse xaraf buu ka kooban yahay?
Wuxuu ka kooban yahay 8.
Waa mahadsanta macmil, waxaad ku guulaysatay shirkadda Sunpower discount ay kugu tala gasho 50%. Shirkadda Sunpower aragtiyaasha fikradaad ka aaminsan tahay?
Wallaahi waa tuwashadan baa kuri magaalada gebigeeda waa wax kale baan kuri halagu soo yaacniyo.
Waa mahadsantay macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Magacayga waxa weeyaan Xuseen Cabdi Ismaaciil baa la yidhaha.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu xidhay, makuu baxaa?
Haa, wii baxaa, u fiican.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas ah su-aal diiniya, waxaad ii sheegtaa qofka ugu horeeya jannada gelaya.
Allahuma salli calaa nabigeeni Maxamed Mustafa, allahuma salli salli alayhi galaya.
Waa mahadsanta macmil, waxaad ku guulaysatay 50% discount ay kuu samaysay shirkadda Sunpower. Fikraddii iyo aragtiyaad ka aaminsantay shirkadda Sunpower?
Waay waay, waa fiicanta, way fiicanta, way fiicanta.
Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Wacalaykum asalaam, magacayga Mabsuud.
Shirkadda Sunpower leerkeeda ma idiin shaqeeya, ma idiin baxa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas ah albaabada jannada imisay ka kooban yihiin?
Albaabada?
Jannada imisay ka kooban yihiin?
8.
Waa mahadsanta macmil, waxaad ku guulaysatay abaalmarina shirkadda Sunpower kugu tala gashay. Aragtida shirkadda Sunpower aad ka aaminsan tahay?
Waa shirkad wanaagsan oo fiican, macaamiisha fiican bay la dhaqantaa.
Waa mahadsantay macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
Calaykum asalaam warahmatullahi wabarakaatu. Magacaygu Cabdillahi Axmed Daahir waa.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa, makuu shaqeeya?
Haa, wuu noo shaqeey, noo baxaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas ah su-aal diini ah oo ah albaabada jannada imisay ka kooban yihiin?
8.
Waa mahadsanta macmil, waxaad ku guulaystay shirkadda Sunpower discount ay kugu tala gasho 50%. Aragtiyaasha fikradaad ka aaminsan shirkadda Sunpower?
Waxaa weye fikrad fiican oo aad baan u jecelnahay.
Waa mahadsanta macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
Calaykum salaam warahmatullahi wabarakaatu. Mukhtaar waa magacayga.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah inta magaalay shirkadda Sunpower leerka u shido?
Waa Hargeysa.
Hargeysa uun. Waa mahadsanta macmil, maad garan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
Calaykum asalaam, magacayga Mascuud.
Shirkadda Sunpower leerkeeda makuu baxaa, makuu shaqeeya?
Aad iyo aad.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah waxaad ii sheegtaa malagga furaha jannada haya.
Marka furaha jannada haya waxaa la yidhahdaa marka haya furaha jannada. Dee su-aal adag baad weydiisay, kuma guulaysay, ma kale
Waa mahadsantay macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacayga waxaa la Ismaaciil Heer Sare walaal.
Shirkadda Sunpower leerkeeda ma idiin baxa, ma idiin shaqeeya?
Xaafadda dhan wuu baxaa walaal, haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas ah su-aal diini, waxaad ii sheegtaa malaga furaha jannada haya.
Walaala waa Ridwaan.
Waa mahadsanta macmiil, waxaad ku guulaysatay hadiyadii kugu talagashay shirkadda Sunpower oo ah afur $30. Waa mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
Walaal Maxamed Aadan Jaamac.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah meydka xalaashaa ii sheeg.
Kalluunka weeyaan.
Waa mahadsanta macmil, waxaad ku guulaystay shirkadda Sunpower discount ay kugu tala gashay. Aragtiyadii fikradaad ka aaminsantay shirkadda Sunpower?
Wallaahi dee kule aragti fiican baan ka aaminsan oo inay mataqaana magaalada horumariso, leerhkeedu uu si fiican dadka maxaa u deeqo.
Fiican. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
Walaal, magacaygu waa Maxamuud Axmed Cabdi.
Shirkadda Sunpower leerhkeedu makuu xidhay, makuu shaqeeya?
Waxaan isticmaalay shirkadda Sunpower leerhkeeda muddo imika intii ay shaqaynaysayba ugu yaraan malaa dhowr iyo toban sano waan isticmaalay.
Waa mahadsantay macmil, sida quruxda badaneed noogu xidhantay. Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaasoo ah waxaad ii sheegtay saxaabigii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu ku yidhaahday shanqadhaada ama socodkaagan ka dhex maqlay jannada.
Asxaabiga haddaan isku dayo waxa weeye baan filayaa Abu Cubayda ama Bilaal.
Mid ku adkayso.
Abu Cubayda.
Waa mahadsantay macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmil?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Yaanle Maxamed Khayr magacaygu.
Shirkadda Sunpower leerhkeedu makuu xidhay, makuu shaqeeya?
Haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaasoo ah imsa magaalo ayaabay u shaqeysaa shirkadda Sunpower?
Dee gobollada waxay shaqaysaa horta lixda gobolba way shaqaysaa.
Ma ii tirin kartaa magacaantooda?
Gobolka Boorama ama Awdal, Maroodi Jeex, Togdheer, Sanaag iyo Sool.
Waa mahadsantay macmil, maad gara su-aasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Idris Cawil Cabdi baa la yidhahdaa.
Shirkadda Sunpower leerhkeeda makuu baxaa, makuu shaqeeya?
Haa, wuu shaqeeyaa, wuu ku jiraa, gurigay ku jiraa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah imsa albaabay jannadu ka kooban tahay?
8 albaab.
Waa mahadsanta macmil, waxaad ku guulaystay shirkadda Sunpower hadiyada kugu tala gashay oo ah $30. Fikraddii aragtidaad ka aaminsantay shirkadda Sunpower?
Shirkadda waxaan ka aaminsanahay shirkad shaqaysa oo si wanaagsan adeega u shaqaysa oo si wanaagsan aan leerkeeda googo'in oo aad u shaqaysa. Allaha barakeeya baan leeyahay shirkadda Sunpower.
Waa mahadsantahay macmil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Adeer, magacaaga?
Saleebaan Caynaan Maxamed. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda Sunpower leerhkeeda makuu xidhay, makuu shaqeeya?
Si fiican, haa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah imkaa dad lacalla uriso laydh amaba aad dareento wax gubnooshiyo oo kale, maxaad samayn lahayd?
Dee waxaan la hadli lahaa shirkadda laydhka. Ay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijka abaalmarinta macmiilka iyo Sunpower. Shirkadda Sunpower oo ugu tala gashay in Ramadaanta ay la qaadato macaamiisheeda farxadda Ramadaanta, taasi oon macaamiisha ku weydiin doono su-aalo kooban. Qofka garta su-aalahaasna aan sii doono hadiyad uga socota dhanka shirkadda Sunpower. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. السلام بلد.
Kusoo dhawow abaalmarinta macaamiisha ee Sunpower.
Ku dhow walaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaada si saxa uga jawaabto waxaad ku guuleysan doontaa abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Sunpower oo ah 50% discount ama $30 oo ah afur. Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah waxaad ii sheegtaa waqtiga af Soomaaliga la qoray.
1903, 1972.
Waa mahadsantay macmiil, waxaad ku guuleysatay abaalmarin ay kugu tala gashay shirkadda Sunpower oo ah $30. Aragtidii fikradda aad ka aaminsantay shirkadda Sunpower?
Wallahi waa shirkad aad iyo aad dalka horumar kusoo kordhisay. Aad iyo aad baa umahadsantahay adiga iyo shirkadduba.
Waa mahadsantay macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaa magacaygu waa Nuur Cali.
Kusoo dhow shirkadda Sunpower abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Aad iyo aad baan ugu dhowahay walaa shirkadda Sunpower.
Sunpower macmiil ma kuu shaqeeyaa?
Leyrka Sunpower haa, wii shaqeeyaa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo lacalla imka haddaad kusoo baxdo qof laydh haysto, maxaad samayn lahayd?
Haddii lacalla aan ku soo baxo qof laydh haysto, waxaan samayn lahaa caag baan ku dhufan lahaa, markaa uu ka go'i lahaa walaa.
Waa mahadsantay macmiil, waxaad ku guuleystay shirkadda Sunpower abaalmarin ay kugu tala gashay oo ah $30 oo afura. Fikraddii aragtida Sunpower ka aaminsan tahay?
Aad iyo aad baan walaa, shirkaddan waa shirkad aad iyo aad maxaa macaamiisheeda uga hagar baxda, intana si faa'iidana ugu celisa walaa.
Waa mahadsantay macmiil. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Maxamed Yuusuf Jaamac walaal.
Kusoo dhowow shirkadda Sunpower abaalmarinta macaamiisheeda ugu tala gashay.
Waa ku dhowe.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah su-aal diiniya. Waxaad ii sheegtaa nebiga nool.
Nebiga nool waxa weeyaan waa Nebi Maxamed.
Nebi Maxamed.
Ah.
Waa mahadsantay macmiil, maad gara su-aasha. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
Magacaygu waxa weeye Maxamed Cabdilaahi Cali weeyaan.
Kusoo dhowow shirkadda Sunpower abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Shirkadda aad baan ugu dhowahay.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah lacalla haddaad imka laydh uriso ama aad dab uriso, maxaad samayn lahayd?
Waxaan samayn lahaa marka ugu horeysa shirkaddan ogeysiin lahaa. Markaan ogeysiiyo kadib way soo gaari lahayn. Anna intaan ka qaban karo gurigee waan ka qaban lahaayo, circuit breakerka ayaan baktiin lahaa. Intaa markaan sameeyo Qofkii dab ku dhegayna mana taabanayo. Intaasa samayn lahaa.
Waa mahadsantahay macmiil, waxaad ku guulaystay abaalmarin ah 50% ay kugu tala gashay shirkadda Sunpower. Aragtidii fikradaad ka aaminsan shirkadda Sunpower?
Shirkadda Sunpower aad bay u fiican tahay. Percentage-ka Somaliland waxa weeyaan aad dad badan buu shidaa, marka aad bay idinku mahad celinaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga macmiil?
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeye Cabdilaahi.
Kusoo dhawow shirkadda Sunpower abaalmarinta macaamiisheeda bixinaysa.
Waan ku dhow walaalo.
Shirkadda Sunpower leerkeeda ma kuu baxaa?
Aa.
Su-aal baan ku weydiinayaa, su-aashaasaa waxaad ii sheegtaa boqortooyadii Balqiis halkay ka dhisnayd.
Masar.
Waa mahadsantahay macluumaad gara su-aasha.